Ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo iskaashanaya ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Budbud oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Sareeyo Guuto Cabdilaahi Cali Caanood, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in deegaanka laga saaray. Ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa maalmahanba howlgallo ka waday tuulooyin hoostaga deegaankan, waxaana ugu dambeyn maanta ay gudaha u galeen deegaanka Budbud. Howlgalka ciidamada ee deegaanada bariga iyo galbeedka gobolka ayaa waxaa la sheegay inuu ku wajahan yahay sidii ciidanku ay kula wareegi lahaayeen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidanka deegaankaas la wareegay ayaa kulamo kala duwan waxa ay la qaateen qeybaha bulshada deegaanka Budbud oo ay ka wada hadleen xaaladda deegaanka, si gaar ah amniga. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ay ku doonayaan inay ku qabsadaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin dalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan sheegay inay bilaabi doonaan wejiga labaad oo ay ku sugayaan amniga, islamarkaana ay kaga adkaanayaan Al-Shabaab. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.